Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa uu cadara ka dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo uu muddo 2 maalmooda ku sugan yahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa madaxweynaha SSC Khaatumo iyo sida magaaladaasi Muqdisho uu indhaha usoo jiitay dadka ku sugan caasimadda, ajaanibta iyo Soomaalidaba. Kulamada xasaasiga ee uu halkaasi ka wado, gurigiisa oo mashquul noqday uu magaalada Muqdisho ka degan yahay, iyo sidoo kale ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta Muqdisho ka furmaya. Waxaa kaloo aad maqli doontaan ciidamada booliska ee Puntland ayaa waxay gacanta ku dhigeen oo ay soo qabteen laba nin oo laba nin oo kale ku dilay magaalada caasimadda ee Garoowe. Dilka labadaasi nin ayaa si weyn looga naxay loogana hadalhayay magaalada amniga caanka ku ahee Garoowe. Booliska warbixinta ka soo baxday ee soo qabashada kuwa dilalka geystay ku eedaysan ayana warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkeenana subscribe saarto. Haddaad horey u saartay, waad mahadsan tahay, waad gudatay shaqadaadii. Magacaygu waa Shuuke Aadan Guray, taariikhduna waa 5-ta bisha May 2025. Waxaan ku bilaabayaa Muqdisho. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ama hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Muqdisho ayuu ku sugnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Halkaasi wuxuu u tegay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran, laakiin shirkiiba intaan la gaarin gurigii uu ka deganaa magaalada Muqdisho ayaa mashquul noqday madaxweynaha. Dadka soo booqanaya ee gurigiisa ugu tegaya ee dowladda ku jira iyo sidoo kale wakiilada caalamiga ah iyo dadka kaleeto ayaa waxa ay noqdeen markaasi kuwo xaddaaf ah. Waxaa lagu tilmaamay gurigiisu inuu mashquul noqday. Dadka jecel inay la kulmaan oo ay sawiro la soo galaan ayaa iyaguna xargaha goostay. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa saacadihii ugu dambeeyey inta jeer ee gurigiisa la tegay oo la booqday, haddii ahaan lahayd fanaaniinta, wariyaasha, siyaasiyiinta xilka haya, kuwa aan xilka hayn, wakiilada caalamiga iyo sidoo kale cid walba. Qoraalka ugu dambeeyey hadda lasoo dhigay waxa weeyaan taliyaha ciidamada militariga ama taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya ama xoogga dalka, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa hoygiisa ku booqday. Waxaana qoraalka ka soo baxay markaasi madaxtooyada lagu yiri hogaamiyaha SSC Khaatumo Axmed Aw Cali Firdhiye waxa uu kulan muhiima la yeeshay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa daaranaa isxog waraysi iyo sidii taliyaha xoogga dalka iyo dowladda SSC Khaatumo isaga kaashan lahaayeen arrimaha hortaminta u leh qarannimada Soomaaliya. Ninka ku xiga ama shakhsiga labaad ee ku xiga Odawaa ee isna uu la kulmay waxa weeyaan dabcan wasiirka gaashaan, waa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Oo qoraalka ka soo baxay hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu yiri hogaamiyuhu waxa uu qaabilay ama uu kulan muhiima la yeeshay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Maxamuud Aadan Geesood. Kulanka waxa uu ahaa isxog waraysi iyo sidii wasaaradaha iyo wasaaraddu ay markaasi, waa wasaaradda ganacsigu, ay SSC Khaatumo ula falgeli lahayd, sidoo kalena uga caawin lahayd dhanka markaasi muhiimka iyo waxyaabaha la iska kaashan karo. Cidda ku xigta mataqaanaa? Waxaa ku xiga oo isna la kulmay oo qofka kalena uu noqonayaa wariyaal iyo sidoo kale fanaaniin. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi ka soo baxay Axmed Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, waxa uu hoygiisa uu ka degan yahay caasimadda Muqdisho isna uu ku qaabilay qaar ka mid ah dhalinyarada ugu saameynta badan warbaahinta Soomaaliyeed, kuwaas uu u yimid salaan sharaf. Hogaamiyaha ayaa u mahadceliyey kaalinta muhiimka ee ka qaateen taageerada shacabka iyo dowladda SSC Khaatumo. Dabcan waa fanaanka, dabcan waxaa ku jira Nimcaan Hilaac iyo kalo sidoo kale wariyaal kala duwan oo iyaguna ilaa aan tiro yarayn iyo sidoo kale fanaaniin ayaa hoygiisa ku booqday, sida markaasi sawiradan aad ka dheehan kartaan, kuwaas oo markaasi uu madaxweynuhu kusoo dhaweeyey hoygiisa. Marka laga tago, waxaa ku xiga isna taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, generaalka la yidhaahdo Asad Cismaan Diano ama Asad Cabdullaahi. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi kulanka waxaa looga lagu saaray xoogga lagu saaray kulanka taliyaha ciidanka booliska Asad Diyaano iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo adkeynta amniga gudaha iyo sidii booliska federaalku ay door muhiima uga qaadan lahaayeen dib u dhiska, tayeynta tababarada ciidamada SSC Khaatumo. Marka laga yimaado Asad Diyaano, waxaa kale uu la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo isagu markaasi SSC Khaatumo ay si weyn saaxiib u yihiin. Oo waxaa lagu yiri hogaamiyaha waxa uu uga mahadceliyey baa wasiirka doorkii weynaa ee uu ka qaatay ilaalinta midnimada dalka iyo sida gaarka ahayd ee uu garab taagan yahay shacabka reer SSC Khaatumo.
Kulanka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray xoojinta midnimada iyo wixii kale. Waxaa kaloo uu la kulmay, mataqaanaa, marka laga yimaado wasiirka gaashaandhigga iyo dadkaas kale, kulan kale ayuu wuxuu lahaa danjiraha dowladda Qatar ee dalka Soomaaliya ayuu la kulmay. Waa danjiraha Qatar ee Soomaaliya ayuu la kulmay markaasi, waxayna ka wada hadleen arrimo kala duwan. Waxaa kulankaasi loogaga wada hadlay, bay yidhahdeen, arrimaha siyaasadda, mashaariicda horumarineeda dowladda Qatar ay dalka ka fuliso iyo amniga. Waxaana ugu dambeyntii hogaamiyuhu danjiraha uga mahadceliyey sida heerka sare uu safarada ugu soo dhaweeyey, waa sida uu safaaradda ugu soo dhaweeyey, ay dowladda Qatarna markasta u garab taagan tahay shacabka. Sidaas ayaa markaasi lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay hogaamiyaha SSC Khaatumo. Waxaa kale uu la kulmay isna danjirayaasha kale markaa la kulmo, dabcan kusimaha danjiraha Norway ee Soomaaliya ayuu halkaasi kula kulmay, oo isna arrimo kale ay ka wada hadleen. Intaa oo kaliya maahana, kulamo kale oo fara badan ayuu Muqdisho ka wada. Waxaa la sheegay in gurigiisu uu mashquul yahay oo wasiirada iyo xubnaha kale ee dowladda halkaasi ugu tegaya ay aada u fara badan yihiin. Waxuu halkaasi uga qayb galayaa shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado inuu Muqdisho ka furmo. Shirkan inkastoo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, haddana waa shirweyne indhaha lagu wada hayo waxa kasoo bixi doona iyo waxa laga wada hadli doono, inkasta oo caalamku uu cadaadis weyn ku saarayo markaasi dowladda Soomaaliya inay raadiso Puntland iyo Jubbaland oo ay miiska soo fariisiso, laakiin dowladda federaalku waxay leedahay intaa aan haysano ayaa nagu filan ee intayadaas aan shirka ka wada qaybgalno. Waa hagaag, qodobkaas halkaas naga soo laabano hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo kulamada xasaasiga iyo sidoo kale kulamada tusbaxa furta noqday ee Muqdisho uga socda. Markaan waxaanu eegaynaa booliska Puntland war ka soo baxay oo laba nin ay gacanta ku dhigeen oo laba nin oo kale ku dilay Garowe. Ciidanka booliska Puntland, gaar ahaana taliska qeybta booliska ee Nugaal, ayaa waxay xaqiijiyeen in laamaha amnigu ay ku guuleysteen inay gacanta lagu soo dhigay laba eedeysane oo loo haysto dil ka dhacay magaalada Garowe habeen hore. Dabcan falkan dilka ayaa ka dhacay abaare 8dii habeennimo ama 2dii habeennimo ee saq dhexe banaanka hore ee hotel ku yaala Garowe, waxaana lagu dilay laba ruux oo midkood uu ahaa waardiye ka tirsanaa shaqaalaha hoteelka. Dabley hubaysan ayaa falkaa geystay, kadibna ka baxsaday goobta. Ciidanka booliska Puntland oo kaashanaya laanta dambi baarista ee CID da ee Nugaal ayaa islamarkiiba bilaabay howlgallo baarisa iyo sidoo kale raadraac. Natiijada baaritaankaasi ayaa keentay in la qabto laba ruux oo hadda loo haysta falkaasi, kuwaas oo ku jira gacanta CID da, iyadoona baaritaan rasmiya oo ku socdo. Ciidanka booliska Puntland wuxuu shacabka ugu baaqay in si buuxda ay ula shaqeeyaan laamaha amniga, gaar ahaana marka ay jiraan dhacdooyin culus oo sidaan oo kale ah, si loo suga amniga iyo xasiloonida gudaha ee dalka. Warbixin dhammaystiran oo ku saabsan natiijada baaritaanka ayaa laga soo saari doonaa marka la dhammeeyo howlaha baarista, sida ay ciidamada booliska ee Puntland war ka soo baxay lagu sheegay. Falka dhacdooyinkan ama labada nin ee lagu dilay caasimadda Garowe ayaa si weyn dadka Puntland iyo sidoo kale iyo shacab iyo dowladba si weyn looga wada nahay, waxaana si weyn loo dadka saameyn ugu yeeshay in dhacdadan ay ka dhacday magaalada caasimadda ee Puntland ee Garowe, oo magaceeda ama naynaasteeda la yidhaahda amni badan, halkaas oo ah mid ka mid a magaalooyinka amniga Soomaaliya marka la yidhaahdo ugu horeeya, welibana kaalinta koowaad ayay difaacanaysay. Waxaana dhacdooyinka mar walba magaaladaasi ka dhaca ay markaasi saameyn ku yeelan karaan magaceeda iyo sidoo kale tartanka ay ugu jirto inay noqoto magaalada koowaad ee Soomaaliya ugu amniga badan. Waxaana dhacdooyinkani ay dowladdu sheegtay inay si weyn ay markaasi uga hortegi doonto dilalka iyo sidoo kale wax walba oo magaca magaaladaasi saameyn kara, dadka shacabka ee magaaladaasna dhibaato ku keeni kara. Waxaana ay falkaani haatan habeen hore ka dhacay halkaasi oo aan si dhaba loo ogeyn waxa sababay, dowladdu ay sheegtay inay war buuxa ay kasoo saari doontaa marka ugu horeysa. Waad mahadsantihiin akhyaaray, intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenan gaarka ah oo labadaasi warbixin aan kusoo koobaynay. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe saar, sii share garee. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.